Bismillaahi araxmaani araxiim. Wadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan afar qof oo Falastiiniin ah oo ilmo yar uu ku jiro ayaa lagu dilay weerar hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, inkastoo lagu jiro wax lagu tilmaamay xabad joojin. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil weerar kala duwan ay wado. Iiraan waxay shaacisay inaysan saamayn ku yeelan doonin go'doominta Maraykanku uu ku soo rogay Marinka Hormuus iyo dekedaheeda, islamarkaasna ay haysato xulashooyin kale. Inkastoo xayradan ay jirto, haddana waxaa la sheegayaa maanta laba markab oo lala xiriirinayo dekedaha Iiraan inay ka gudbeen Marinka Hormuus. Ururka Xisbullah ayaa ka warbixiyey weerar xiriir ah oo uu la beegsaday ciidanka Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo militariga Israa'iil goor sii horreysay oo maantay ay qirteen in ka badan 10 askari oo dhimasho dhaawac lagu geystay iska horimaadyo ka socda koonfurta Lubnaan. Ruushka ayaa si adag ugu eedeeyey Maraykanka in uu fidno ka wado gobolka Bariga Dhexe, si gaar ah waxaa loo xusay arrinta la xiriirta Marinka Hormuus. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan, Iskandar Momeni, ayaa sheegay Iiraan inaynu wax saameyn ku yeelan doonin go'doominta uu sheegay Maraykanka inuu kusoo rogay Marinka Hormuus, maxaa yeelay Iiraan waxay leedahay, buu yidhi, khiyaaraad fara badan oo ay ka mid yihiin xuduud isugu jira beri iyo bad oo ka badan 8000 oo kilomitr. Momeni ayaa amar ku siiyey saraakiisha in xuduudada Iiraan goboladooda oo dhan la fududeeyo sidii waxyaabaha daruuriyaadka ah looga soo dejin lahaa, si looga hortago hanjabaadan go'doominta badda ee Maraykanka kasoo yeeraysa. Ugu yaraan laba markab oo isticmaalay dekedaha Iiraan ayaa ka gudbay Marinka Hormuus marka laga gudbo Maraykanka in uu go'doomin military kusoo rogay. Macluumaadka badmareennada ee dabagalka ku sameeya maraakiibta ee la yidhaahdo Kpler ayaa tilmaamaysa. Markab wuxuu ahaa, baa leeyahay, mid sita calanka Liberia oo ka gudbay Marinka Hormuus. Midka kalena wuxuu ahaa Christina oo asna ka gudbay marinkaasi oo dejiyey galley kuna dejiyey dekedda Bandar Imam Khamani, wuxuuna ka gudbay, baa leeyahay, jasiiradda Larak xilliga Maraykanku uu ku dhawaaqay go'doominta kadib. Dowladda Maraykanka go'doominteeda waxa ay meel martay saacado un ka hor markay maraakiibtaasi gudbayeen. Marka markabka labaad Comoros calanka la yihahda ayuu sitay, waxaana la sheegay inuu asna jasiiraddaasi ka gudbay marayna Marinka Hormuus, sida macluumaadka ay muujiyeen. Ururka Xisbullah ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday bartilmaameedyo militariga Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala tuulooyin waqooyiga Israa'iil ku yaala, sida laga soo xiganayo bayaano ka soo baxay warbaahinta ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa weeraro gantaale la adeegsanaya la dhacay Kiryat Shmona iyo Misgav Am oo waqooyiga Israa'iil ku yaala. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale gantaal la beegsaday diyaaradda ay Israa'iil leeyihiin oo maraysay galbeedka dooxada Bikac. Waxa ay ku tilmaameen in ay ka jawaabayeen xadgudubyada ay Israa'iil ku sameynayso xabad joojinta. Talyaaniga ayaa qaatay go'aan uu si kumeel gaara u joojinayo ama oga baxayo heshiis xagga difaaca uu kula jiro Israa'iil. Arrintaasna waxay wejigabaxnimo ku keentay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu, iyo sida uu hadalka u dhigayo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, wasiirka arrimaha dibadda oo aanan shaqadiisa si fiican u qabsan. Meloni ma aha siyaasadeeda bidixda u janjeerto, waxa weeye baa leeyahay siyaasadeedu midigta tahay, fahmaysana in loo baahan yahay in lala dagaalamo argagixisada, sida lagu qoray barta X. Xukuumadda ayaa ku guuldareysatay, buu leeyahay, Israa'iil in ay xiriirka Israa'iil Iyo danaheeda ka shaqeysa marka la fiiriyo saaxiibadii muhiimka ahaa iyo xulafadii dabiiciga ahaa ee aan ku lahayn Yurub. Israa'iil ayaa loo ansixiyey 2006-dii heshiis shantii sannadoodba mar la cusboonaysiiyo oo xagga difaaca, waxaana iskaashigaasi lagu sheegay in uu ka koobnaa xagga difaaca, waxbarashada iyo tababarka militariga iyo cilmi baarista iyo arrimaha horumarka iyo teknolojiyada warbaahinta. Meloni oo siyaasaddeeda ay midigta u janjeerto ayaa waxay ka mid ahayd xulafada ugu dhow dhow Yurub marka ay timaado Israa'iil. Toddobaadyadii ugu dambeeyey aad ayay u cambaareynaysa weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Lubnaan. Afar Falastiiniyiina oo ilmo yar ay ku jiro ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay. Natiijadana waxay ka timid baa leeyahay in la bartilmaamidsaday baabuur ay booliisku lahaayeen oo marayay bariga magaalada Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa sheegay in afar Falastiiniyiin oo ku jira ilmo yar la keenay isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala galbeedka magaalada Gaza iyo isbitaalka Baptist la yiraahdo ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Natiijadana waxaa la sheegay weerar ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen baabuur ay booliisku lahaayeen. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxay ma jiro tirada dadka waxyeelada dhaawaca ay gaartay. Dad markhaati ah ayaa sheegay in diyaarad drone Israa'iil laga leeyahay ay gantaal toosa ku dhufatay baabuurkan ciidanka booliiska leeyihiin oo marayay xarunta Aldaraj iyo Altufaax xaafadda la yidhaahdo ee bariga magaalada Gaza, halka dadka dhaawacamina ay ku socdeen baa laleeyahay god dhulka hoostiisa mara ee bariga magaalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay cayaarta khatarta ah ee Maraykanka uu ka wado gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku yeelanayso xulafada Asia, oo uu ku eedeynayo in xiisadda Maraykanku gobolka Bariga Dhexe ka abuurayo ay uu isku dayayo in uu go'doomiyo ama saameyn ku yeesho xiriirka Shiinaha iyo Ruushka. Hore ayaan xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale ola lahayn buu leeyahay waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha ay u lahaayeen. Xiriirkaasna waxaa sii xoojiyey buu leeyahay dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine sanadka 2022-ka. Waxaadna moodaa Maraykanku in hadda uu la yimid dhaqamo aan hore loogu aqoon. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa Shiinaha soo gaaray. Booqasho 2 maalmooda ayuu ku marayaa dalkaasi. Labada dal ayaa waxay iska kaashanayaan mowqifkooda la xiriira arrimaha caalamka iyo sida laga soo xiganayo Ruushka xaaladda Bariga Dhexe oo la filayo in ay mowqifkooda ka wada hadli doonaan. Dhanka Iiraan laga fili maayo inay wax tanaasula ka samayso 10-kii qodob oo hore uu Maraykanku u ogolaaday in wadaxaajoodka lagu saleeyo. Markii Islamabad lagu kulmeeyey, Maraykanku wuxuu damcay in uu waxyaabo kala keeno, Iiraan waa ka diiday. Waxaana muuqata Maraykanka dalabaadka uu sameynayay in loo sheegay wixii aad ku weyda dagaal ku heli maysid diblomaasiyad iyo war isdabamarin. Waxaana muuqata dhanka Iiraan marka la fiiriyo in uu ka shaqaynayo sidii uu u adkeyn lahaa amniga marinka Hormuus iyo xuduudadiisa, isla markaasna khiyaaraad badan ayaa Iiraan u furan sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Heegan xoog leh ayaa ciidamadeeda ku jiraan. Maraykankana waxaad moodaa in ciidamada uu soo daabulayo ee badda in sida khabiirada hadalka u dhigayaan ay aad u nugul yihiin, sababtoo ah cududda Iiraan ay ku burburisay dhammaan saldhigyadii militariga ee ku yaalay 55 xero oo Bariga Dhexe ku yaalay. Wax sahlan ma ahayn, wax la qarin kara iyo wax laga been sheegi kara ma ahayn. Maraykanka waxaad moodaa inuu si hoose dhaawacyadiisa u leefleefayo. Wadahadallada cidda raadinaysa mar walba soo qaadaysa oo dabada ka riixaysa waddanka Bakistan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, waa Maraykanka. Go-aankan hadda uu qaatay ee uu leeyahay go'doomin xagga badda ayaan ku sameynayaa, khabiiradii qawaaniinta caalamiga yaqaano o dhan waxay ku sheegeen inay tahay xadgudub ka dhana xabad joojintii, waxaana lagu sheegay inay tahay ku dhawaaqid dagaal.
Waxaana kasoo horjeestay dalalka caalamka intiisa badan. Iiraan ma aynan xirin marinka Hormuus ee waxay u diiday dalalka cadowga u ah. Cidda isku dayeysa inay xirto oo caalamka o dhan uu ka hor imaanayo, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waa Maraykanka. Wadahadalladan iyo hadalkoodana dhinaca Maraykanka ayuu kasoo baxayaa. Dhinaca Iiraan uma muuqato inay ka tanaasuleyso qodobadii ay hore ugu dhegnayd. Shirka la wadwadana waxa weeye madaxweynaha Maraykanka ayaa labalabeynaya oo labalabeynaya, sababtoo ah Iiraan inay labaqsato waa diiday. Hanjabaadii ahayd waxay cambaareen ka timid xadaarada Iiraan ayaa burburinaya oo loo turjumay inuu rabo inuu hub nuclear isticmaalo. Iiraan siday u dhaqmayso waxa weeye carar ma isticmaali kartaa? Waxaana muuqata xaalku hadda siduu yahay Maraykanku inuu raadinayo caalamka intiisa kale siduu saaxiiba uga heli lahaa.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin haddii sidaa lagu kala joogo, Iiraan raalli kuma ahayn, waxay dalbanaysaa iyadoo dagaalka si buuxda in loo joojiyo oo aan dib diba loo soo weerarin. Marka hadda ma la oran karaa Israa'iil iyo Maraykanku siday doonayeen ayay u dhacday arrintu, oo xilli kastaa weerar la qaadi karaa, Iiraan lagu qaadi karaa?
Iiraan haddii weerar lagu qaado, jawaabtu waa la yaqaanaa waxay noqonayso. Iiraan way isdifaacaysaa. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye wadamadii gacanka ee Maraykanka gacan saar kala lahaa, Iiraan kulligood xiriir ayay la samaysay, si cad ayayna ugu sheegtay wadan walba waa inuu mowqif qaataa. Dhulkaaga Maraykanka ma naga soo weerari karo, ciidamana ma keeni karo, cid walba ogsoon. Maraykanka saaxiibadiis ayaa culays weyn ku haya. Dagaalkii guul weyn oo la taaban karana waa keeni layahay. Madaxweynaha Maraykanka siduu u dhaqmayo iyo ciidanka uu haysto iyo agabka militariga uu kaashanayo ayaa intaba aan ahayn kuwa hawsha uu rabay lagu qaban karo maaha. Waa sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Waxaa muuqata Maraykanka dagaalkii 40-ka maalmood ahaa inuu ku jabay, haddana uu rabo inuu iska dhigo nin guul keenay, laakiin xanuunku wuxuu ku badanaya wadamada kale gacanka. Iiraan waa wadan weyn weeye, wax soo saarkiisa inta badan warshadihiisa ay kasoo baxaan. Sida aad ka maqlaysay wasiirka arrimaha gudahana in uu ka tashanayo waxyaabaha daruuriyaadka inuu meelo kale soo marsiiyo, oo uu sheegayo waddanka 8000 oo kilomitr oo xuduuda ayuu leeyahay, shan dal ayuu xuduud leeyahay. Shantaas dal ayaa wax alaaliya wuxuu u baahan yahay uu ka keeni karaa. Waxa weeye Iiraan Maraykanku siday la noqotay iyo siday la ahayd iyo sida ay noqotay waa kala fog tahay. Xaalkana hadda waxaa moodaa iyo culayska inuu ka imaanayo wadamada gacanka oo laleeyahay daruuriyaadki haddii 3 bilood haddii go'doominta ay noqoto, xanuunkii meeshii uu ka gaari lahaa Iiraan waxaa ka hormaray uu gaarayaa wadamada gacanka.
Waa gartay, waaya. Aynu dhinac kale ka eegno. Wadahadallo ayaa maanta ka furmi doona magaalada Washington oo dhex maraya Israa'iil iyo Lubnaan. Labada safiir ayaa kulmi doona, waa la isgacan qaadi doonaa, kadibna loo hadli doonaa baa laleeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu sheegayaa in aysan doonin waxaan ka ahayn in xiriirka lasoo caadiyeeyo. Hogaamiyaha Xisbullah arrintan uu ka digay wuuna ka soo horjeedaa. Maxay ka macno tahay in iyadoo maalin toddobaad ka hor Israa'iil magaalada Bayruut wixii ay ka geysatay la ogaa, 400 qof dad ku dhow ay dhinteen, 1000 in ka badan ay dhaawacmeen, dowladda Lubnaan inay Israa'iil heshiis la gashay? Arrintaas maxay khubaradu ka leedahay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii malag dhawaaqayo maydaama dhagama leh. Madaxweynaha waddanka Lubnaan ka taliya waxaa la yidhaahdaa Joseph Aoun. Wuxuu hore uga tirsanaan jiray ciidamada Lubnaan. Waxa uu kusoo tababartay Maraykanka oo wax kusoo bartay. Waa nin aad ugu nugul Maraykanka iyo reer galbeedka, laakiin dhibka haysta ayaa waxay tahay Lubnaan waddan caadiya maaha, waa waddan firqa firqa loo kala qaybsan yahay iyo qoomiyad qoomiyad. Qoomiyaddiisa waxay ka mid tahay qoomiyadaha ugu tabarta daran. Haddii uu isku taago ururka Xisbullah, waxaa muuqata sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in Israa'iil ay ka shaqaynayso, maadaama ilowdin leedahay cududda Xisbullah, in ay isku dhufato Masiixiyiinta iyo sunnada oo meela inay Xisbullah qoorta u geliso. Laakiin dagaalkaasi hadda ka hor ayuu dhacay. Suniyiinta ayaa hadda ka hor Xisbullah dagaal ku qaaday. Dagaalkaasi saacado kooban ayuu socday oo uu ku dhammaaday. Haddii ay damacdo Xisbullah in ay dowladda tilaabo ka qaado Lubnaan, wax dhiba kuma qaadanayso.
Caqiido dahabi ah oo waxaa jirta oo Xasan Nasrallah, hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah, uu isticmaali jiray, oo ah shacabka, militariga iyo Xisbullah in ay ka wada shaqeynayaan sidii waddanka Lubnaan loo difaaci lahaa. Laakiin madaxweynaha hadda jooga waxaad moodaa inuu caqiidadaas ka leexanayo. Caqabadda ugu weyn oo ugu ballaaran waxay oga imaanaysaa ciidamada qalabka sida ee dhanka Lubnaan. Hadday xakameyn waayeen, waxa weeye Lubnaanta eeganaysa ee Talaabiib iyo Xayfa wax ay ku tahay lama arko madaxtooyada waddanka Lubnaan. Laakiin hore ayaa khabiiro badan u sheegeen akhlaaqiyaadka marka la fiiriyo iyo uturidda dadka, Xisbullah inay safka hore ku jirto. Markii uu wiilkii Xariiri, Sacad Xariiri, uu ra-iisul wasaaraha ahaa ayuu shaqadan kale ku jiri jiray. Meeshii ugu dambeeyey waa aragtay iyo siduu u jabay. Ilaa hadda waddanka wuxuu kaga maqan yahay masaafurin, waddanka Faransiiska ayuu ku nool yahay. Kanna waxaad moodaa inuu waddadaas cagtahayo. Khabiirada kale ayaa waxay odolasayaan in shan dal oo bariga dhexe ku yaala laga yaabo inay burburaan. Dalalka burburaya, afar bariga dhexe ku taallaa, midna wuxuu ku yaalaa bartamaha Asia. Afarta bariga dhexe ku taalla, kaalinta koowaad waxaa ku jirta Lubnaan, oo waxaa leeyahay ilaa iyo 1975-tii waxay ahayd dowlad cusubday, dhaqaalaheeda aad iyo aad u burbursan yahay, goob ay ku dagaalamayaan jilayaasha siyaasad juqraafiyaadka la jira Israa'iil iyo Xisbullah iyo taageerayaasheeda, oo hadda dalada waddanka Iiraan si toos usoo hoos gashay. Wadamada kale oo la saadaalinaya in ay burburayaan waxaa ka mid ah dowladda caalamku aqoonsan yahay, waddanka Yemen, oo laleeyahay dagaalkii lagu qaaday Xuutiyiinta oo 15-ka dal oo Sacuudiga horseed ka ahaa iyo wadamada kale ee ajnabiga ah waxaa laga qaadi waayey. Xuutiyiintuna hadda waxay noqdeen garab ku jira arrimaha caalamka, awoodoodana ay sii ballaaranayso. Dowladdaasi siday kusii taagnaan lahayd ayaa adag. Dowladda kale ee la saadaalinayo inay ayadana burburto waa dowlad ku taalla Asia ku taalla, waa waddanka Bakistan. Aad aragta awoodda aad aragta leh ayaa waxaa leeyahay militarigii iyo shacabkii ayaa soo horjeeda. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray ra-iisul wasaare aad shacabku u jeclaayeen, Khan, Cimraan Khan, in dowladdu ay hadda tahay mid militariga oo u adeegay, waa sida hadalka loo dhigay, dalal ajnabi ah ayaa shacabkii o dhan kasoo horjeesteen. Waxaana muuqata waa waddan nuclear haysta, laakiin shacabkii oo dhan ayaa militariga kasoo horjeeda. Mudaaharadyo badan oo la damcayn wax lagu saxana, militariga awood ayuu kaashaday. Ra-iisul wasaarihii horena waa xiran yahay. Waxaana la saadaalinayaa haddii xaaladdaas sii socoto waddankaasna inuu ka mid noqon doono wadamada burburaya. Waxaad moodaa marka waddanka kale oo asna la calaamadeeyey oo burburaya oo la saadaalinayo in uu yahay waddankan Suuriya la yidhaahdo, oo laleeyahay jihooyin fara badan ayaa isku haysta. Waxayna u badan tahay haddii xaaladda ay sii socoto in waddankaasi asna uu ku biiro wadamada burburaya. Waxaa muuqata marka arrimihii caalamku inuu isbedel weyn ku socdo. Wadamadan gacanka culays xoog ayaa saaran, noloshooda waxay ku tiirsan tahay shidaalka. Shidaalkan Iiraanteeda hala gartee, cunaqabataynta hadda cidda soo rogtay iyo go'doominta waa Maraykanka. Uu leeyahay wax meesha maraya ma jiraan. Haddii uu yidhaahdo oo Iiraan ayadana ay tirahdo wax meesha maraya ma jiraan, saameynta weyn cidda ay gaaraysa waa wadamada gacanka. Waxaadna moodaa xaaladdu hadda in ay aada xasaasi u tahay. Shirar waaweyn ayaa caalamka intiisa kale ka socda oo wasiiradda maaliyadda ee wadamada Yurub ay rabaan hadda in ay ka qayb galaan si saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta dagaalkan loo la faguro.
Waa garta, waaya. Aan kusoo gabagabayno Lavrov hadalkiisa. Waa hadal adag, Shiinaha kasii horreeyey hadal adag, laakiin Maraykanku hadal keliya ma ahane, ficil buu wadaayo oo ah in Marinka Hormuusna uu yiri xitaa dekedaha Iiraan iyo wixii ka soo baxa iyo maraakiibta siisa khidmadaha Iiraan ay soo rogtay badaha caalamiga aan ku qabsanaynaa. Shiinaha iyo Ruushka marka iyaguma af ay kaga soo hartay oo keliya.
Waxa ay samayn doonaan lama yaqaano, laakiin Maraykanka Sida qawaaniinta caalamiga ku xushan, maraakiib badaha caalamiga maraya haddii uu duqeeyo ama uu burburiyo, Iiraan waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay falkaasi fal burcadnimo. Iiraanna kama aamusi doonto. Haddii Maraykanku arrintaas bilaabo, badaha caalamiga keligiis mataqaanaa ma marayo, asna maraakiibtiisa caalamka maraysa ayaa caqabada la kulmaya. Waxaana muuqata arrintani uu madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay inay tahay arrin uguba oo aan laga filayn waddan ka mid a wadamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka tirsan oo leh codka diidmada qayaxan, in wax lagu eedeyn jiray mataqaanaa wadamo kale iyo dad burcada in lagu eedeeyo sumacadda iyo magaciisa ma fiicna. Laakiin Trump waxuu ka xishoonaya, wuxuu xeerinaya ma arka, lama arko ayay leeyihiin khabiirada Maraykanka oo qaanuunka ku takhasusay. Waxay leeyihiin Iiraan waxa ay samaynayso waa waxay nafteeda ku difaacayso, ma aynan xirin badaha caalamiga ah, mana carqaladeynayso. In ay lacag kusoo rogtana wax lala yaabo maaha. Marino fara badan oo uu ka mid yahay Canal Suez, oo uu ka mid yahay marinka Turkiga dhex mara, oo uu ka mid yahay Panama Canal, oo uu ka mid yahay mid Canada iyo Maraykanka dhex mara, kulligood markab kastoo ku gudba lacag ayaa laga qaadaa. Wax cusub maaha, laakiin waxa cusub waxa weeye Maraykanka inay awooddiisa wiiqmayso oo siduu wax u rabay dagaalka ka hor meeshan si nabadaa loo mari jiray, lacag la'aan ayaa lagu mari jiray. Dagaalka maadaama looga adkaaday ayaa lacag lagu soo rogay. Wuxuu leeyahay markabkii lacag bixiya waa qabsanayaa, Iiraan lacag lama siin karo. Hadde Iiraan haddii uu Maraykanku awood leeyahay badda xoog ayuu kula wareegi lahaa, umana muuqato in ay suuragal u tahay inuu badda la wareego iyo dagaal dheer inuu galo. Haddana khiyaarka u soo haray sida khabiirada lafagureen waxa weeye in uu isku dayo dagaal la'aan iyo nabad la'aan inay xaaladda ahaato, taana uma roona saaxiibadiisa gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.